Qaar ka mid ah waxgaradka Gaarisa ayaa u mahadnaqay xildhibaanka magaaladan Gaarisa, Mudane Meja Deeqow Barrow, waxaana lagu ammaanay sida xilkasnimada leh ee uu dhibaatada ula qeybsanayo shacabka Gaarisa. Waa kan kaansalihii hore ee Shanta Abaq, Mudane Rashiid Gaarane.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta laga soo doortay Gaarisa County, sida gafanaha, Gafana Nadiif, siday Gaarisa Township MP Mustadeeqow Barrow. Raggaas markaa labada nin ka soo qaato, si fiican bay u shaqaynayaan, maasha Allah. Waxaan waa wax Ilaahay keenay, tabar looma heli karo. Ilaahay baa awood leh, awoodda Ilaahay baa socotaa. Laakiin ninka inuu himiga ka noolaado oo isqaamo oo shicibkii u danqado oo inay mas-uuliyad saaran tahay u ogaado wax fiican waay. Sida hadda Meja Deeqow aad iyo aad buu u hadlay, shicibkii buu u hadlay, masaakiintii buu u hadlay, wuxuu la hadlay sixir bararka ka jira Gaaris buu aad uga hadlay, istooradii iyo buucmushurkii buu la hadlay, dowladdina amar buu siiyey. Arrintaa iyada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kansalaha ayaa ka warbixiyey roobabka da'ayo, taasoo uu ku sheegay in ay yihiin raxmadda xagga Eebe ka timid, islamarkaana la doonayo in lagu xamdiyo.
Mahadle nimcaa dhacday Ilaahay noo keenay, waqti badanna aan sugaynay. Abaaraha saad og tahay aan soo marnay fara badan, aad baa loo waswaasanaa. Nimcada Ilaahay waa bilowday, roobka deertaa curtay, si fiican buu u daayay. Biyo fara badan, daad fara badan, waxyaalo fara badan oo Ilaahay lagu namciyaa meesha nooga dhacay. Waad ogsoon tahay nimcada nusqaankeeday leedahay. Hadda dhulkan lag dheeraay ani aan ka imaaday, waxaan ka warramaa ilaa Madoogaasha iyo inta u dhexaysa Cali Kunaan ka warramaa. Wax nafta ka baxdo dado hadda dhintay nalooma sheegin. Duunyaduna way iska fiican tahay. Haddii ka tegi wayso tuulooyin sida Garuufa, meesha la yidhahda Baraki, Umuxumaata, Cali Kunne, Shanta Abaq, biyaha afarta gees bay kala wareegeen. Waxaa waan ka jirtaa jidkan Shanta Abaq aado Abakorey ee Wajeer South iyo annaga isku kaan gudbo, waan baa ka jirtaa. Biyo fara badan baa la dhex maraa, raashinka kareetooyin baa lagu gudbistaa, dadka biyaha lugtuu ku qaadaa, waa la marmari hayaa, laakiin dhibaato badan baa ka jirta. Aniga kula hadlaaya markaan daraad subax soo baxay, 9 kilomita ayaan soo lugiyey. Markaa kadib baan u imaaday meesha gaariga uu joogay oo la yidhahdo Inafan Loolool. Marka kor la soo bax meeshaasaan ugu imaaday. Marka walaalkay oo nimco fara badan oo Ilaahay lagu xamdiyo oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin 100 jeer aan leenahay baa noo dhacday. Aad iyo aad baa meesha Ilaahay u mahadinayna.
Ugu dambayntiina, Kansalar Rashiid Gaarane ayaa ugu baaqay ganacsatada magaaladan Gaarisa in ay u naxariistaan dadka dhibaataysan ee roobabka lixaadka leh ay saameeyeen.
Saad u ogtahay Hashan Kosaar oo reer Gaaris masaakiin badan baa joogta. Gaarisa Township masaakiin badan baa joogta. Dadka waa beeraley, beerihii biyihii baa harqiyeen. Dadka waa dhuxuloley, dhuxul ma soo goosan karo. Dadka waa amboogaley, ambooga way go'day. Dadki waa qoryo gurata, meel qoryo laga soo goosan maayo. Dabkii baa ka wada damay dadkii. Ninkii 100 shilin haystay ee sokorta 2 kiilo, 200 shilin sokorta kiilaha ku gadan jiray, 700 bay dhaheen nimankii istoorada joogay. Beec mushtarka Ilaahay ha ka baqaan, war dadka ha u naxariistaan. War 3 beri biyo mareen oo nin walba oo istoor walbaba 1000 jawaan oo sokor ay u taalo, oo intii la xira ma taala lagu leeyahay, oo 15,000 loorkii sokorta laga dhigay, oo kiilihii 500 shilin laga dhigay, intee lagu arko oo lagu maqlo? War waxaasoo kale wax loo qaadan kara maaha. Ilaahay ha laga baqo. Laguma taajiraayo 3 beri oo biyo ay qulqulahaan laguma taajiraayo. Holseedyo qariiba 100 holseed baa joogtaa magaaladan Gaaris. Sokortii baa tuuran, bariiskii baa tuuran, wax walbaa tuuran. War maxaad u qarin? Ilaahay baa keeni. Waad maqlayseen Meejadeeqo markuu hadlaayo, areer iyo waa lasoo bogatula middan 2 beri bacdigood waa la hagaajin, Madhogo iyo Maroora u dhexayso. Inteed ku han doontaa adaa soo bixin doontaa, inteed geen. War Ilaahay ha ka baqaan dadka beecmushurka, masaakiinta ha u naxariistaan. Xalay gabar saaka aan arkay waxay tiri, meesha anay aan fadhiyey 110 qoys oo dabka ka dansan yahay yaan abow saaka soo arkay. Soo wax laga naxo ma aha. War dadka u naxa oo Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War mudanaha ma hadlaya, waa maqlaysiin hadalkiisa raaca. War culummada ha hadasho, dadkan ha la hadasho, dadkan culummada ha la hadasho, masaajidaha ha laga hadlo. Waxay wadaan beecmushurka wax loo istaagi kara ma aha. Dhulgariir baan ka baqaynaa, dhulka inuu nala go'aan ka yaabaynaa. War dadka beecmushurka oo Ilaahay ka baqo, dadka san u dhan.